Maalin dhexdaasoo kale qiso aan la kulmo, maamo ayeeye ah, wiilkeedii maxay tood maandooriye uu ka isticmaali jiray, wiilkii xirtay, laba gabdhood oo dhalay, reerkii laga soo qaaday. Labadii gabdhood waxay guri filay degantaha qurux badan. Subxaan Allah, ma aqaan maamadaas waxa ku qasbay. Telefishina u yaal, gurigu waa qurux badan yahay, nadiif waa, raashinayaan. Haddana ilmihii tarniig yaray u dhistay, waa u malaysid inaa loogu talagala maxay ahayd shimbire in la geliyo. Tarniigii ku dhex xirta, lugta uga xirta gabdhihii. Midaa xatee sisi noqotay oo oon ka dareenay inay si ay tahay. Meeshiiaan tagnay, saldhig, taliyo saldhig nala tageen. Meeshii markaan tagnay, ani haddaa maanta ay ahaan lahayd awooddaas aan lahaan lahay, ilmahaas waa qaadan lahay, waa kasoo qaadi lahay ilmihii. Meeshii markaa u tagnay, maamada way jeceshaa, waa ognaa ilmeeda, laakiin ilmihii way rafaadsan yihiin. Dariskoo dhan waxay dheheen way baqeen, waxay ka baqeen inay baxaan oo laga qaato. Hal gabraa maalin ka carartay bas, siday u xirtay u xirayeen meeshaasay, sida eygi raashin ugu geysaa ama shimbirta waa kasoo bixisaa, irdaha meesha qunfulay u leeyihiin, cunug kastana lugta uga xiraya. Taasoo kale dowladda wax ka qaban karta, qof wax ka qaban karta male. Marka dhibaatooyin badan ay ilmaheena ay qabaan, sida aan u ognaa, wadanka waa burbura, wadan kale ma burburine, dadkiyaa burburay. Burburka dadkana wuxuu taabtay inta tabarta yar, ilmahana waxay kamid yihiin maxay ahaytood inta aan tabarta lahayn. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxaan dhihi lahaa isxilqaanto, ilmaha hoosta loola hadlo. Mathalan hadda ilmahaygu kala badanaa waxay ka cawdaan, ay dhahaan dadka oo banaanka markaan joogno mana la hadli jirin, mana la salaami jirin, mana la sheekaysan jirin, qof kasta waa naga cararay. Run waaye in laga cararay, si haddaa u fiiriso ayagaba sakiimanay wateen. Cabdiqaadir, meeq sakiinaa wadatay? Ma qaadataa saaxiib? Haye, laba xabaa wadata ma ahno. Haye, maxaa wadataa adi? Marka maxaa isku difaaci jirta? Tooreya, toorey wata, waa kusii darajo sareysaa ya. Adiga maxaa wadatay?
Bilaawo dheer oo doorar lagu jarjar.
Aawad?
Oo doorar lagu jarjar.
Aa wadata?
Meesha geleynaan waa soo fujiyaa, ayiira waa soo bixiyaa, kii uu soo ordana waa geliyaa.
Bismillaahi raxmaan, alxamdulilah, hadda wax gelinaynin. Marka maxay ahaytood qofkii hub wata adiga waa ka cararee, laakiin se isku raaceen anina aan aaminsanahay, anigana aan soo tijaabiyey banaankan 3 sano saaxiib kula ahay ayaa ka badankooda. Mana idili jirin, alxamdulilah. Telefoonkeyga anoo wato, boorsadeyda wataan, godka oo nambar 4 hataa ugu dhaadhici jira ayaga keligood oo macal ragga waaweyn ay joogaan. Haddaa maxay ahaytood gacmo isdhaafaa gacala ku jiraan, haddii gacal la tuso waxaa waaye qof ma dilayaan mana ku dafaayaan. Marka waxaan dhihi lahay, xataa haddii ugu yaraan aadan cunugi wadaynin oodan wax kale aadan u awoodin, madaxa u salaax, waxay ito soo dhawey, dareensii inaa ka xun tahay inuu maxay itood adna ilmaha guriga ay nadiif ayagoo kuu joogaan wax bartid, asigana uu dariiq joogo. Marka waxaan dhihi lahay Soomaaliya, ilmaha maxay tood kuwa dariska ah oo maxay ahaytood dhibaataysan, ilmaha ma aha dhibka ay haystaan banaanka keliya dhib ogagama jiro. Badanaa ilmahan dhib guriga kula dhacay banaanka ugu soo baxeen. Hooyii aabba kala tageen aa ugu badan. Aabbihii hooyada markay kala tagaan, hooyadii nin kale aroosaya, ninkii wiilkii uu indhaha ka qaadi weynaa, wiilka gurigii maku faraxsano, adeerkiyaa dilaaya, adeerkiyaa rafaadinaya, adeerkiyaa maanta adeejinaya. Wuxuu door bidaa marka inuu soo baxo.